Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkeena ugu door korona xilligana. Saddex qof oo lagu dilay ismaamulka Elgeyo Marakwet. Waxaad sidoo kale maqli doontaan Kalonzo oo cambaareeyey in ilaalada lagala laabtay Martha Koome. Waxaad kalood maqli doontaan Soomaaliya aad ku maqli doontaan taliyaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe oo kulan la qaatay waxgaradka Buulo Burde iyo wararkii caalamka ayaad maqli doontaan. Soo dhowaada mar kale. Waa barqanimo arbaan iraahde Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka bisha Januari ee sanadka 2025-ta, halka taariikhda Islaamka ay ku beegan tahay 24-ka bisha Rajab ee sanadka 1446. Anigoo ah Maxamed Nuur Faarax ayaa idin akhrin doonaa warka barqanimo ee idaacadda Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari. Aynu ku bilownay saddex qof oo laba ka mid ah ay dumar yihiin ayaa kooxa looga shakisan yahay inay burcad yihiin waxay xalay fiidkii ku dileen wadada Totkoloa ee ismaamulka Elgeyo Marakwet. Dadka la dilay oo saarnaa mooto ayaa waxaa weerar gaatmaha kusoo qaaday kooxda dilka geysatay oo ku sugnayd agagaarka suuqa Koloa. Burcad ayaa la sheegay inay rasaas ku fureen mootada ka hor inta aysan goobta ka baxsanin. Labada dumar ayaa isla goobta ku dhintay, halka ninka kaxeynaya mootada uu baxsaday isagoo dhaawac ah, inkastoo markii dambe meydkiisa la helay. Laamaha ammaanka ayaa bilaabay baaritaano ku aadan sida ay wax u dhaceen, iyadoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu soo qabto dadka looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen falkaasi. Madaxa xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka ayaa cambaariyey go-aanka dowladda lagu eedeeyey ee ah in ay ilaalada kala laabatay madaxa waaxda cadaaladda dalka, garsoore Martha Koome. Qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee X oo horey loogu yaqaani jiray Twitter-ka ayuu ku dalbaday in Koome si deg deg ah loogu soo celiyo saraakiishii ilaalinayay. Mr Kalonzo ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid la dhibsado oo looga gol leeyahay carqaladeynta madax bannaanida xafiiska Martha Koome iyo si guudba waaxda garsoorka ee dalka. Madaxa Wiper ayaa xusay in arrintan ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxa uu maamulka Kenya Kwanza ku eedeeyey inuu u dhaqmayo qaab kelitalisnimo ah, isagoo intaasi ku daray in Kenyaanka aynan tani ogolaani doonin. Falcelinta Kalonzo Musyoka ayaa imaanaysa iyadoo taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalka Douglas Kanja uu caddeeyey in saraakiisha ammaanka ee la shaqeynaya Koome loo diray tababar kadib markii la dilacsiiyey ama loo wareejiyey saldhigyo kale.
Wararka ma haysaa hubsiino helidoodii hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Star ee hankaagii sow haatan maad helin. War la helayaabaa tale la hel.
106.0 Star FM Muqdisho, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Haatanna Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa kulan wadatashi ah la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kulankan oo ahaa mid saacado qaatay ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka Buulo Burde oo kulanka la qaatay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali, waxaana codadkooda ka mid ahaa.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Cabdulaahi Sanbaloolshe oo runtii aan muddo aan wada qaadanay fadhigaas oo ah xog waraysi dalka iyo dadkaba dan u ah. Runtii waana isla afgarannay annagoo ah beesha Baadacadde. Waxa aan ka hadlaynin waxa waaye waxaa dalka maanta ku habsaday ninkaa la yidhahda Al-Shabaab, sidii waddanka wax loogu qaba lahaay bari iyo oraxsinba. Marka arrimahaasaan ka wada hadalnay, waana meel dhignay. Isagana hadduu Ilaahay kuu rohay aadow nooga mahad celiyey. Wax yaroo maaragtay meediyaha iyo aan isu marino isdhaliilnayne ayadana waa iska afgaranay.
Annagoo ah beesha Baadacadde, aqoon-yahankeeda, odayaasheeda dhaqanka iyo dhallinyaradeeda ayaa galabta waxaan la kulannay taliyaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Sambaloolshe. La kulankaas aan la kulannay waxaan ula kulannay talo guud oo ah tala Hiiraan, taladaasoo asaga oo beryahan dambe ilaa gobolka Beledweyne ka soo bilaabay, Hiiraan oo dhanna uu ku maraayey. Taladaasoo ah talo guud oo ah talada Hiiraan. Talooyinkaas wax badan oo ka mid ah Oo wax ku ool u ah dalka, deegaanka iyo dadka ayaan ka wada hadalnay, waana isku afgarannay. Taliyaashii ciidamada garbihiisa fadhiyey, annagoo odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii beesha Baadacadde guud ahaan markaan wada shirnay oo galabta kulan dheer aan qaadanay, waxaan isla meel dhignay in aan laga wada shaqeeyo gobolka Hiiraan qoraxsinkiisa iyo berigiisa intaba. Dhibaatada taagan waxaa xal loogu heli karaa in leeskaashto, dhinac walba laga shaqeeyo. Arrinkaas asigana annagana waa ku guubaabinay, asigana awalba waa u soo jeeday. Arrinkaas meel fiican aan isla dhignay, wax mudmadow ina ma jiraan. Waxaan ka midownay oo aan isla meel dhignay in gobolkan iyo guud ahaan dalka, qaas ahaan gobolkan Hiiraan, dhibaatada taagan in wax laga qabto iyadoo la iskaashana. Waa sida hormood noogu yahay saraakiisha ciidamada, odayaashayna dhaqanka, dhallinyarada, kulli annagoo gacmaha is haysanno in aan ka wada shaqayno danaha deegaanka gobolka Hiiraan. Intaasaan isku afgarannay.
Insha Allahu tacaala, ballanteena waxay noqotay sidii dalkan iyo deegaankan wax looga qaba lahay. Cadowgan aa ujeediino maalin walba ee gobolka Hiiraan dhanka qoraxsan inta kasoo gudbo bari uu sii socdo, oo dowladdii iyo dadkii deegaankan ay ku dhibtoodeen dhanka bari. Waxaan isla afgarannay ilaa iyo biyaha meesha kasoo baxayiin aanan laga xirin inaysan cadowgan dadkan iyo deegaanka ay ka kacaynin. Muhiimadda koowaad iyo muhiimadda labaad iyo muhiimadda saddexaadba inay noqoto sidii dhanka galbeed wax looga qaba lahaa khawaariijta soo gudbaysa, webiga soo taraaraysa. Insha Allahu tacaala, taliyahana waan kaga mahad celinaynaa.
Maanta waxaan nahaayo cadow wax walba ka weyn aan nahaayo argixiso ah. Waxaan isla soo wada meel dhigna taliyuhu, qof walboo Soomaaliya way u muuqataa inaysan bari xur noqon karin ayadoo aanan waxaa galbeed shaqo laga qabanin. Laa siiyo taliyuhu wuxuu noo sheegay in dadaalkaas uu ku jiray. Shalay nin reer Hiiraan oo ahaa, maanta waa nin reer Hiiraane. Waxaan diyaar u nahay inaan annaga ku horkacanno howlgallada ka bilaaba doona galbeed, asigana har iyo habeen uu taagan yahay. Waxaan rabnaa dadkii intii horeeyadoo baadacad habeen hore ay soo duubtay oo taliyuhu ay ku dhaliilaysay, dad badanoo waxaa jira ku dhex darsado si kaloo taliyaha u gaaraan la'aa. Dadkaasna waxaan leeyahay waxaad ka dambeeya waa idin keligiin. Baadacadii Sanbaloolshe gacmaha is haystaan. Shabaab waa adinkana waa idinku soo wajahana insha Allah.
Ahaantii taliyahan waa ku mahadsan yahay. Qayb weynna ayaan ka qaadan doonaa in galbeedka Hiiraanna loo gudbo. Hiiraanna sidaad ogsoon tihiinne waxaa la jecel yahay in hal mid noqoto. Taliyaha run ahaantii waana ku mahadsan yahay, waa taliya qaran.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah waxgaradka Buulo Burde. Qodobkaasi ayaana u dambeeyey wararka Soomaaliya. Haatan aan ka codsada Mawliida inuu inoo soo koobo wararka caalamka.
Mahadsanid, Maxamed Nuur. Waxaa lagu soo waramayaa in garsoore heer federaal ah inuu hor istaagay iskudaygii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayey inuu ku xadido qaadashada dhalashada Maraykanka. Amarkan ayaana waxay wararku intaasi ku darayaan in garsoorahan oo ah garsoore ee ka howlgalo maxkamadda heer degmo in lagu magacaabo John Coughenour. Waxa ayna wararku sheegayaan in amarkan uu ku tilmaamay mid sharci darro, ama go'aanka uu Donald Trump qaatay uu ku tilmaamay mid sharci darro ah. Go'aankan ayaa muddo 14 cishaa lagu hakiyey dhaqangelinta mid ka mid ah amaradii madaxweyne ee dheliyey muranka badan ee uu Donald Trump saxiixay saacado un kadib markii uu 20-kii bishan mar labaad la wareegay hoggaanka Maraykanka. Trump ayaa saxaafadda u sheegay in maamulkiisa uu racfaan ka qaadan doono xukunka. Dhinaca kale, waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa xustay in ay difaaci doonto amarka madaxweynaha, kaasoo afhayeen u hadlay waaxda uu sheegay inuu si saxa u fasirayo dastuurka Maraykanka. Qaadashada dhalashada Maraykanka ayaa waxaa lagu caddeeyey dastuurka dalkaasi sida uu dhigayo isbeddelka 14aad, kaasi oo qeexaya in qof kasta oo ku dhashay gudaha Maraykanka in uu yahay muwaadin. Qodobkan ayaa qayb ahaan dhigaya in dhammaan dadka ku dhashay ama qaatay dhalashada Maraykanka iyadoo lagu salaynayo xeerarka dastuuriga in ay yihiin muwaadiniin. Wixii qodobkaasi ku soo kordhana wararka iyaga dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada militariga ee Israa'iil in laba qof oo dheeraad oo Falastiiniyiina inay ku dileen daanta galbeed ee leyse dalka Falastiin. Waxayna tan imaanaysaa iyadoo ciidamada qalabka sida Israa'iil ay dhanka kale soo saareen wargelin ah in ay sii xoojin doonaan howlgallada militariga halkaasi ay ka wadaan, gaar ahaan xerada qaxootiga ee loo yaqaano Janiin. Waxayna tani ku soo aadaysaa iyadoo howlgallada ay ka fuliyeen xeradaasi lagu dilay ugu yaraan 12 ruux, halka dhowr kalena lagu dhaawacay tan iyo Talaadadii. Militariga Israa'iil iyo sidoo kale adeega sirdoonka Israa'iil ayaa waxay intaasi ku dareen in weeraro ama howlgallo isxiga laga fulin doono Janiin.
Waxayna ku tilmaameen in ay doonayaan in lagu sifeeyo ama lagu xoojiyo amniga Daanta Galbeed, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, kolonyo baabuur ah oo gargaar sida ayaa gudaha u galay Gaza, sida laga soo xigta hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan daryeelka qaxootiga Falastiin ee UNRWA. Laga soo bilaabo 7dii bishii 10aad ee sanadkii 2023kii, duulaanka militariga Israa'iil ee Gaza waxaa lagu dilay ugu yaraan 47,283 ruux oo Falastiiniyiin, halka muddadan gudaheedana la dhaawacay 111,472 ruux oo kale. Qodobada caalamku annaga intaa aan dib idinkugu celiya Maxamed Nuur.
Waa uu mahadsan yahay Mawlid Maxamed Shuuriye oo istuudiyaha labaad inooga soo koobayay wararka caalamka. Warkii barqanimaad kala socoteen idaacadda Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari, waa naga intaa. Cidda warkii uu seego waxay dib uga daalacan karaan bartaan internetka ku leenahay ee ciwaankeedu yahay www.starfm.co.ke.